Maanta halkan waxaan ku daahfurnay qorshihii horumarka qaranka, qorshihii lagu bedelayo oo qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliyeed la dhaho. Waa qorshe 5 sana ka shaqayn doona oo 2025-ta iyo 2029-ka. Maanta marka maalin aad iyo aad iyo aad u weyn ayay u ahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa halkan joogay wasiiradii xooggoodii. Waxaa inoo daahfuray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirada, wasiir ku-xigeenadii. Waxaa kaloo joogay, maxaan ku dhahaa, maamul goboleedyadii wasiiradii ka socday, doonaradii iyo deeqbixiyaashii, hay'adihii UN-ka oo dee wada shaqaynta dowladda kala dhexaysay, stakeholderadii private sectorkii oo ah bahdii ka socotay bulshada, maxaan ku dhahaa, rayidka, kulli waa wada joogeen maanta. Marka maalin aan loo kala harin oo aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Waa maalin qorshahan la daahfuriyo oo uu yahay qorshe casri ah oo jihaynaya horumarka Soomaaliya. Waa qorshihii lagu maamuliyey dalka Soomaaliya meesha uu taagan yahay horumar ahaan in laga qaado oo meel kale loo geeyo 5ta sano soo socoto. Kii hadda soo gabagaboobay oo 5 sano soo dhammaaday oo Disembartan 2024-ta ay ku eg tahay, oo soo bilowday 2020-kii, waa ogtihiin guulaha waaweynoo gaaray. Waxaa ka mid ahaa faqriga Soomaaliya 15% inuu hoos u dhigay, oo aad iyo aad mashaariicdii horumarineed ee dalka lagu fuliyey ee nolosha dad badan oo Soomaaliyeed ay wax badan ka bedeleen. Qorshahaana kii horeenta ayuu bedelayaa, wuxuuna qaabaynayaa si casri ah u qaabaynayaa, si isbeddel ku jira u qaabaynayaa, in arrimaha horumarka laga shaqaynaya iyo meelihii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay loo fuliyo, la kormeero, la qiimeeyo, la kor joogteeyo, wixii ka qaldan mar kastana la saxo. Marka waa maalin aad u weyn ee qorshe wasaaradda qorsheynta u ahayd. Qorshahaani wuxuu socon doonaa sanadkan inta ka dhiman oo dhan baa la diyaarin doonaa. Ansixintiisana waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay nala garab galo, Disembar ka hor, bisha ugu dambeysa sanadkan, in golaha wasiirada ay ansixiyaan, si bisha ugu horeysa ee sanadka 2025-ta uu dhaqan galo, 5 sanana noo hago oo waddo noo noqdo, noo hagaya ee horumarkeena aan ku maamulayno. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayna intii kasoo qayb gashay ee ah stakeholderadii amaba ma taqaannaa saamileyda mashruucaas nagula jiray, dowladda, maamul goboleedyada, hay'adaha, maxaan ku dhahaa, aan dowliga ahayn, maxaan ku dhahaa, private sectorka, maxaan ku dhahaa, iyo deeq bixiyaasha intaba. Sidoo kaleetana aadan idinka mahadcelinayna bahdi media oo mar kasta garab joog iyo garab u ah dowladnimada iyo baahinta waxyaabaha Soomaaliya dhaqangalka iyo muhiimka ah, howlaha horumarka ee hadda aad tabinaysaan oo kale. Aadaan idinka mahadcelinaya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.